Duruufo iyo waayo adduun oo adag ayuu daris la ahaa ka hor intii aan la baahin muuqaalkiisa. Kaadidiisa ayuu cabbi jiray, daryeel iyo dugsi midna ma haysan. Qofkan aan ka hadlayaa waa Mubaarak Jaamac Xuseen oo ah aabba ku nool magaalada Burco, kaasi oo muddo 4 sano ah la nool xanuunka dhimirka. Walow aanu weli bogsan, haddana isbeddel weyn ayaa noloshiisa ku yimi kadib markii hablo muxsiniin ahi ay ummadda islaamka usoo bandhigeen xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay qoyska Mubaarak Jaamac Xuseen. Wejigii labaad ee barnaamijka lagu taakulaynayo Mubaarak Jaamac Xuseen ayaa weli socda, iyagoo maanta qoyska lasoo gaadhsiiyey raashin, dhar, guriga oo dib loo dayactiray, halka Mubaarigna lagu dabiibayo cilaaj ku yaala magaalada Burco. Hablahani muxsiniinta ah ee u kacay taakulada Mubaarak Jaamac Xuseen ayaa bulshada muxsiniinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan wejiga labaad ee lagu taakulaynayo qoyskani.
Waxaanu maanta ku sugannahay gurigii reer Mubaarig. Wejigii koowaad ee waxqabadkeenna inagoo isku duuban ayaan maanta halkan idinkula wadaagaynaa. Raashinkii, xaabadiina waanu u rognay, gurigii waanu oodnay. Mubaarig wuxuu ku xidhan yahay cilaajkii. Cilaajkii markii aanu la kulanay, wuxuu noo sheegay ama sheekhii inaanu Mubaarig xanuunkiisa cilaajku aanu ahayn, laakiin uu u baahan yahay dhakhtar dhimirka ah inuu la kulmo ama dhakhtar cilmi nafsiya. Marka tiina hawsheedii inaynu iminka qaadno wejigii koowaad. Maanta halkan waxaa ka qodan musqushii. Suuli hore muu jirin oo suuliga hore suuligu wuxuu ahaa aan shaqaynaynin. Marka hawshii suuliga waa tan iminka dhiskii uunbaa ku socda. Dee baahiduna weli may dhammaanin oo baahideennii way taallaa, wayna badan tahay weliba, oo waa too much. Awlaadda yaryar waxbarashay doonayaan, dee waxay doonayaan waxay xidhaan, waxay huwadaan, dhaxamaa jira, xaalado kulul baa jira. Cadceedda hadda aan taagannahay oo yoomka kaliya aanaan taagnaan karin bay iyagu 24 hour taagan yihiin. Dee xilli kasta ay iyaga u tahay hoygooda run tahay uu cadceedda ayay yahay iyo dhaxantaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay sidii wanaagsaneed ee tii hore noogala qayb qaateen tana noogala qayb qaataan. Dee koley annagu waan idiin soo gudbinay wixii aan karaankayga ahana waa wadnaa, wixii aad noo soo dhiibteen Ilaahay idinku soo dhiibay iyagana waa soo gaadhsiinay.
Muslimiinta waxaan si naxariis looga codsanaynaa in ay mar labaad iyo mar saddexaadba gacan naga siiyaan in aan noloshan aan hadda ku sugan yihiin nolol ka wanaagsan aan maxay ahaday aan uga gudbino tan. Annagu idinkaan wax idinku nahay, idinkaa markii hore naga garabsiiyey, idinkaa noo suurtageliyay inaanu Mubaarig halkan ka gaxayno oon caafimaad la raadino oon cilaash geyno oo qur-aanka Ilaahay ku dabiibno. Qur-aankeenu waa dawo. Haddana in aan la raadino dhakhtar caafimaad oo xaaladiisa caafimaad oo dhakhtar psychiatry aan la doonana, idinka ayaanu idinka garab sugayna mar labaad inaa garab naga siisaan. Intiinii sadaqada la soo baxday waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wax badan ayaadna tarteen, annagana kurba ayaad nala qaybsateen, isagana culays saarnaa faamilka iyo annagaba ayaad nala qaybsateen.
Wixii soo gaadhsiiyey deeqda iyo wixii ka qayb qaatay iyo inta hamiyeysa inay ka qayb qaadataba, waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Mubaarig nin dayacan buu ahaa. Anigu waxaan ahay hooyo meherad suuqa ku haysata, xogogaalna u ahayd. Mubaarig hortayda ayuu fadhiisan jiray, kaadida ayuu ka cabbi jiray, garaabaduu cubbi jiray, qashinku urursan jiray. Saa daraaddeed hablaha muxsiniintaha annagaa u soo tabinay ninkaa in wax laga qabto, ase ahaatee waana laga aqbalay.
Qur-aankaanu ku akhrinaa, dawooyin dibbiya ayaanu siinaa, waxa weeye malabka saafidaa baanu siinaa, biyaha samsamka ayaanu siinaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baanu waxa weeye qofka xanuunsanaya naloo keena juhdi iyo dadaal dheeraada aanu gelinaa. Marka waxa weeye isbeddel baa ku yimi, laakiin mid buu u baahan yahay oo laabuddana midkuu u baahan yahay waxa weeye inuu ninkii dhakhtar helo. Dhakhtar lama tusin.
Maamo Sahra oo ah hooyada dhashay Mubaarak Jaamac Xuseen ayaa u mahad celisay cid kasta oo soo taakulaysay.
Abka jannada Alla xisaabli Allah idinku geliyo, balaayooyinka Allah idinka dubiyey, cudurrada dhacdhacaya. Waa mahadsantiin hooyo. Hablihii iyo dadkii naga duubay warka idin soo gaadhsiiyena way noo keeneen raashinkii, dharkii, wax walba wixii ay heli karaan. Oodii ay noo rogeen, xaabadii ay noo rogeen, wixii wayna soo gaadhsiiyeen. Waa ku mahadsantiin hooyo.
Fadlan wixii aad awooddo ugu soo hagaaji nambarada shaashada ka muuqda. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.